Firdhiye, horjoogaha fallaagada argagixisada ah ee ka dagaalama Laascaanood, oo dagaal ku dhawaaqay isagoo garabsanaya argagixisadii awalba hore ugu sugnayd ee huwanta ahayd halkaasi iyo Laascaanood, iyo sidoo kale ciidamo taag daran oo lagu magacaabo Danab oo laga soo daabulay xaggaa iyo Soomaaliya, failed state.
Saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab, waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda.
Arrintaa kasoo yeedhay horjoogaha fallaagada Laascaanood waxaa si deg deg ah uga jawaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la qaatay dagaalkaasi kana guddoomay.
Laakiin waxaan is leeyahay, Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, sidai berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Guul iyo gobonimo. Sidoo kale waxaan idiin hayaa halkaa iyo Laascaanood oo ay barida dhigdhigteen cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo halkaasi uu kasoo hanjabayo, uu kasoo nadhadhaclaya ninkii lagu magacaabi jiray Fiqidiin Cudcuda.
Qabrigii gooni goosadka weeye halkani. Somaliland dhulka la yidhaahdo British Protectorate shalaan sheegnay bay ka tirsanaa jirta.
Sida oo kale muuqaalkeena waxa ka maqnayn muuqaalo yaro goosgoosa iyo oo qosol ah oo ku saabsan wafdigii kasoo degay Laascaanood ee reer Laascaanood wada sugayeen, oo noqday wasiir wasiireyso xalliso, wasiirka falanqeynta iyo cayda dumarka, iyo sidoo kale ninkii lagu magacaabi jiray madaxweynaha booyadaha xaarka iyo boorsamiidooyinka iyo bulaacadaha ee Bilaal Caloolweyne. Waa waftigii la sugayay inta badan ee laga sugayay inay Laascaanood kasoo degaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo kale ayaan muuqaalkeena idigu hayaa, balse mar koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii taa mar koowaad kanaalkeena soo boqota, min fadlikum subscribe lacag kusii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo gaadho, share-ta like-ta waa hil qaran reer Somaliland oo kaga gariiriya oo daaqadaha uga geliya cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo jawaab waafiya ka helay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu soo guda noqdo muuqaalkeena, ninkii Firdhiye Fatatakh ee wax seedhin jiray maanta waxbuu seedhiyey. Dagaal ayuu ku baaqay isagoo awood u arkay, iga raali, isagoo awood u arkay ciidamada taagta daranle ee Danab ee Soomaaliya waxba ka qaban waayey, ee dhulkoogii xoreysan waayey, ee lagu soo daabulay halkan iyo Laascaanood iyo intii yarada hore argagixisadeedii uu haystay. Hadaladiisa haddabana waxuu dhignaya sida tan.
Saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab, ragga halkan fadhiya waa la garanayaa, buurahan iyo iyaguna waa is yaqaanaan. Waa raggii halgankii dheeraa ee Laascaanood lagaga sifeeyey maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa, mujaahidiintii ugu horraysay ee u daatay dhufaysyadii cadowga. Waa raggii lahaa taliya Aarsade, Cabdimudalib iyo in kaloo fara badan. Waa raggii 25-kii Agos qaybta weyn ka qaatay cadowgaa saaristiisii. Haddeertana halkan waxaad u fadhidaan inaad waajibkiinna sii gudataan. Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan, wixii xadgudub nabadgelya darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan.
Balse qabadsii, cidna duulaan kuma tiidiin, waxaad u joogtaa inaad nabadgelyada sugtaan, iyo dagaal baa ku baaqaya. Ta kale, Firdhiya in badan buu dagaal ku dhawaaqi jiray, laakiin mar walba jawaabtu ka heli jiray waxaa dharbaaxa kulul. Maanta waxaa hididiila soo yargeliyey oo kamaradaha dib ugu soo celiyey oo inuu hadlo u horseeday wax kale maaha, waxa weeyaan in yaroo ciidankii Danab ahaayee taagta darnaa failed state ayaa hortiisa fadhfadhiya oo dacas iyo sharabaada iyo sandal wada xidhan iyo qoryaroo aakeeya waxaa ka badnayn aan sidan. Laakiinse jawaabta uu helay waa jawaab waafiya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, diblomaasi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa jawaab ku habboon hadalkiisaa siiyey, kana guddoomay dagaalka, kuwa soo dhawo.
Sidii aad awalba ugu jabi jirteen adiga iyo kuwa aad horgalka iyo dabadhilifka u tahaad hor ordaysaa ayaa dagaalkana ugu jabi doontaan idiga guddoonay.
Arrinta Somaliland ictiraafkeedu waxay Soomaaliya u muuqataa inay ku soo qaadayso duulaan. Marka dunida waxaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay maanta duulaan ku soo qaadayso oo ay u badheedhay inay amniga iyo nabadgelyada iyo degenaanshaha Somaliland ay khalkhaliso. Laakiin waxaan is leeyahay Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, sidii berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo. 1960kii maalintaa aynu gobonimada qaadanay, Muqdisho xor may ahayn, Soomaaliyana may jirin. Haddana marmar waxay dhahaan parent country baanu nahay, oo horta ma innagaa dhalay mise iyagaa ina dhalay? Waan is leeyahay Somaliland baa dhashay Soomaaliya. Ictiraafkii wuxuu dhaliyey oo Somaliland tusay dad badanoo inaan waxba u geysan iyo dowlado badanoo inaan waxba u geysan oo inaan waxba ku samayn inay ka hor yimaadeen rabitaanka shacbiga Somaliland, aynu weliba qaarkood dee halkana xabsi ku leeyihiin.
Guul iyo gobonimo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jawaabtiisaasi waa mid dhamaystiran. Cadowga garasho ma leh, aqoonna ma leh, damiir qabtana ma leh, laakiinse waddada quraata ee lagu xakamayn karo ee ku joogsan karo, wax ku garto, wax ku qaata waa dhirbaaxa kulul. Dhirbaaxadii kululeydna madaxweynuhu mar horeba garhka ayuu u geliyey. Duulaan horti amba cadow horti jabay ma maqli jirtay, saasay kusii jabeenba. Duulaankii ay ku dhawaaqayeen iyo qayladoodii iyo buuqoogii intaasaa inagaga filan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Allaha daayay. Sida oo kale madaxweynaheenu beesha caalamka fariin adag buu u diray, fariintaasi oo ah in aan marnaba gacmaha Somaliland ka laaban doonin cadowga halkaas kusoo tumay, inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda ay Jamhuuriyadda Somaliland ku caanamaashay ay baabiiyaan oo ay khalkhalgeliyaan oo ay cagta mariyaan ee ay gacan bir ah wax kaga qaban doonaan. Caalamkuna uu haddaba arrintaa dhagaha uu ku shubto oo maskaxda u dhaadhiciyo.
Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaallada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalalka deriska ah iyo beesha caalamkaaba ku wargelinaysaa inay sii wadayso dadaallada nabadaynta, walaalaynta, deris wanaagga. Hase yeeshee waxaan xasuusinayaa inay Somaliland awood buuxda u leedahay inay
Gobonimo amba afeef hore yeelo amba adkaysi dambe yeelo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland beeshii caalamkana waxba uma reeban, runta ayuu indhaha ka saaray. Waxaanu tusay faragelinta iyo dagaalka qaawan ee cadowga kusoo qaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanan gacmaha laga laaban doonin ee gacan bir ah wax lagaga qaban doono, wixii ka dhasha halkaana iyagu ay tunka ku qaadan doonaan oo lagula xisaabtami doono, welibana iyagoo meydkooga la waray. Madaxweynuhu wuxuu durtaba heegan geliyey ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwanaa. Dufcada ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo qalin jabiyey ayaa jiidaha hore sidaa ugu tahay madaxweynuhu oo diyaar ku ah ciddii tallaabo soo qaada inay jawaab degdegaa siiso. Iyo gobonimo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegan bay ku jiraan. Madaxweynuhu amarkii ugu dambeeyey uu siiyey cadowgu hadduu tallaabo soo qaado, shan tallaabo ayay ciidanka qarankuna hore u qaadi doonaan, halkiisana way ugu tegi doonaan isagoo maxbuusa iyo isagoo meydaa iyo barbaxsaday, waxaan ahayn ka dhigi maayaan. Way haystaan haddaba digniinta, hadday iska dhagatirayaan oo dhagaha furaysanayaan sidooda isu soo maqiiqayaan, iyo haddii intaasi waa haddii ay garasho leeyihiin ay noqonayso wax ay ku qaataan, dhaguhu ay u daloolaan oo hadalkaasi gelayo intaan dhirbaaxadu ku dhicin, dhirbaaxadu intaanay qabsanayn, indhaha bayl ka boodin bayl ee holacsa aanu hor ordin, waa hadday wax ku qaadanayaan. Cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa badan yahay. Halkan meeshii Laascaanood ahayd baridaa la dhigdhigtay. Ha ugu darnaada ninkii Fiqidiin Cudcudah Ee sanku intaa la ekaa ee aan Soomaaliba u ekayn. Waxaan u malaynayaa inay qolada Soomaaliya mar Nigeria iyo Gambiya iyo wax ay ku biireen, kadibna ay dib uga soo goosteen intaynaan inagu aynaan isku biirin. Yah, sababtoo dadkan meesha jooga qaarkood tunku baaldi ayuu leeyahay, tun waraaba la leeyahay. Haddaad qaniintid qadhaadh mooyane wax kale kaa soo raaci maayaan. Bari waa dameero cambuule cunaano, maskax ma leh. Maskaxdu waa midh xaarwalwaal ah, calooshana cambuulaa laga buuxsadaa. Halkan uu soo hadlayaa oo uu soo faata bakhlaynaya.
Qabrigii gooni goosadka weeye halkani. Somaliland dhulka la yidhaahdo British Protectorate shalaan sheegnay bay ka tirsanaan jirtay. Qolaa inta soo booday, qariidad iska qaadatay, tiri waa la ictiraafa dhulkii oo dhan. Qoladaasaan fariin waxaan u diraynay meel dhulkii Somaliland la dhihi jiray ka mid ah inaan si xora u joogno, calankii Soomaaliya inuu ka jiro, mashruuca Netanyahuna uusan ka soconayn, mashruuca goonigoosadkan uusan ka jirin. Mashruucii Netanyahuna inay ka hartay meeshan nasiib weyn bay leedahay, waana wax lagu farxo.
Somaliland maxaa ugu tilmaantay?
Maxaad ugu tilmaantaa? De waa meeshan waa qabrigii goonigoosadka.
Weli ma fahmin.
Qabrigii goonigoosadka weeye halkani. Ciro ha ka laabto shalom.
Hal duqeyaa tiri.
Shalom, shalom, hal duqeey ma dhihin, hal duqeey.
Hala soo qabtaa tiri koran sidii Al-Zubaydi.
Waa Alzubaydi dariiqii la marsiiyey hal la marsiyaan yidhi anugu hal la qabta, hal la dila midna ma dhihin.
Caqliga siyaasiga Soomaaliya, failed state, ama wasiir ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaadee, waa ka aynu arkaysaa. Waa aqli markuu cambuulo ka dhargo sida dameerka cayeelan. Waa dameere, waa dameere baadaa guroo dheragta ku kibraa oo wuxuu doono deetana halkaasa u saydhiya oo dhuusadaya xaarka isku dara, oo halkii laga sugayay inuu dad iyo dal u taliyo sida ciyaalka intuu soo istaago social media sagaashankaba ka hadlo, kamarad la ciyaaro, calooshiisa la ciyaara. Markaa aynu arkayno, aynu ujeedno. Haddaba arrinta kale la yaab kale waxay ahayd ninkii Firdhiya waxaan yarayn ayaa ku dhacay, iyagii ayaa isduqaynaya. Nimankii uu lahaa ciidamadayda tihiinoo taliyaan idiin ahayo, waa kaasoo anigaa idiin taliya, ayaa isagii ku seydhiyeyoo qac ka yeedhsiiyey. Bal hadda tan muuqaaladii qosolka haabayn u galnaye, ha iga degdegine, salka dhulka dhiga.
Waa wada shaqayn leeyihiin, amarkaaga ku shaqeeyaan, waana qaadanaynaa. Kusiman aadaan noo intaan madaxweyne Puntland helin oo maanta aad kusoo dhaweynaysa degmada magaala madaxa gobollada Waqooyi Bari. Madaxweyne, kusoo dhawow. Ciidankaana waa guutada Danab, waa ciidanka federaalka, waxayna hoos yimaadaan madaxweynaha Waqooyi Bari. Waa wada shaqayn leeyihiin, amarkaaga ku shaqeeyaan, waana qaadanaynaa. Kusiman aadaan noo intaan madaxweyne Puntland helin.
Ku simana adiga noo intaan madaxweyne helayno, qac baa laga yeedhsiiyey aan yarayn. Teeda kale waxaan doonayaa inaan muuqaalada qosolka idiin sii wado si aad muuqaalka inta dambe ugu raaxaysataan. Meeshii Laascaanood ahayd, Banqiyaamo International Airport, waftigii la sugayey ee ugu ballaadhnaa ee ugu baaxadda weynaa ayaa kasoo degay. Wasiiradda gashaantida ah ee social mediaha u qaabilsaneyd falaqaynta dumarka iyo howlahaas iyo waxaas ayaa maanta si toos ah uga soo degtay. Sidoo kale waxaan ka marhnayn isna oon idigu xejin doonaya idiga degdegine.
Banka intaan kasoo degaya dhan waa fiirinaya. Horta meeshaan ban maaha, dadkaana waxbaro lagu karin maahane, meeshaan horta ban maaha. Spaceka laga soo bilaabo diyaaradda intaysan aysan dejinin lugta ilaa runwayga intay kusoo cararaysay, weligay ma arkin airport Africa ku yaalo haysta spaceka. Waxa keliya ka maqan banka waa dhismaha bes u ah, meesha ugu fiicneedaa la haystaa. So yaa laydin caynin wixii taasoo lay kaase. Laascaanood weligeeday ka shaqaynaysay 1912-kii Ingiriis la burinaya. So midnimada haddii hadda dadka u malaynaya inay Laascaanood iyo dadkan hadda bilaabeen midnimada, waxaa waaye wuxuu u baahan yahay qofku inuu taariikhda saxdaa barto.
Banka markaan kasoo degaynay, banku wuxuu u baahan yahay runway loo dhiso. Yaa laydin niyad jabin, wixina laydiga caayan, ban maaha ee bal aadba isqabadsi. Midnimada iyagu may keenin. Hadday moodeen dadkan iyo Laascaanood inay keeneen, horta wuu kabuhu kula tuntay waftigii kasoo degay.
Wasiirayso Xalliso ayaa ka kow ahayd. Sidoo kale waxaa ku jiray wafdigii madaxweynihii la sugayay ee Xasan Sheekh soo dirsaday ee madaxweynaha booyadaha xaarka iyo bulaacadaha, waa ninkii lagu magacaabi jiray Bilaal Caloolweyne.
Ya.
Dharka cad waa haysaaka.
Waxa dharkan waa dharkii daraawiishta. Waxaan ku maamuusayaa daraawiishtii iyo sayidkii. 100 sano guuro ayaa kasoo 100 sano ayaa ka soo wareegatay geeridii Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka isagaan ku maamuusaya.
Waa gartay. Waqooyi Bari iyo midnimada qaranka.
Waa arrin lama taabtaana waaye. Halkan dadku qaar waxay ku sheegayaan inay bridge tahay, laakiin waa xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed waaye. Kuwa maqan ee naflacaariga ahna halkan ayaa lagu toosin doonaa, insha Allah. Sidii shalay loogu toosiyey.
Dameerkii uuska bacdaa lahaana halkaa ayuu kasoo tegey oo uu kana raraacleeyey. Laga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaas waxba ka bedeli maayaan. Guul iyo gobonimo waan leeyahay. Cadowgu dagaal hortiiba sii jab. War muuqaalka share gareeya, like gareeya, daaqadaha uga geliya, fogeeya baan idin leeyahay. Gobgoo dhashay reer Somaliland oo intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allah wadala idmo, waxaad iga tegaa sidaas iyo nabaadiin.